لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat albaqara, khaasatan aayadihii furiinka iyo radaaca iyo rajacada iyo waxyaabaha lamidkee ciddadaa ka hadlayay. Waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaah noo soo tilmaamay uu yidhi hooyooyinka wax nuujiya ama hooyooyinkii wax dhalay ha nuujiyaana owlaadooda xawlayni kaamilayn, 2 sano oo buuxda buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waana qof allaala qofka doonahaya inuu nuugmada u dhammaystiro. Midka mawluudka yaxaa korkiisa ahaaday risqisiintooda iyo kiswasiintooda si macruuf ah loo cunto siiyo. Qof la kalifayaa ma jirto ilaa awooddeeda maahana, hooyanayaan wiilkeeda lagu dhibin, mawluudka loo dhalana waladkiisa yaan lagu dhibin. Waaridka waxaa korkiisa ahaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala kaasoo kale haddii ay doonaan hooye iyo aabe, hooye iyo aabba hadday doonaan naaska goyn ka soo fushay raadi ahaasho xaggooda ah iyo isla tashi, korkooda dembi maa. Haddaad doontaan inay owlaadiina idiin nuujiyaan naago kalena, korkiina dembi kuma aho, u dhiibta. Haddii mushaharkooda iyo wixii aad siinaysaan si fiican aad ugu dhiibtaan, Ilaahay ka cabsada, ogaadana Ilaahay inuu shay kasta oo aad samaynaysaan uu arkaayo. Waaladiina kuwii yutawafawna la ofsanahayay oo minkum adinka idinka mid ah waa raggii, wayadaruuna kana tegahayay aswaajan naago, yatarabasna ha sugaana bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood. Fa idaa balagna haddii ay gaaraan ajalahunna ajashooda wakhtigoodii hadday gaaraan waa 4 bilood iyo 10 maalmood ay u dhammaato dumarkii laga dhintay, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha ragga maamulka u hayow fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda oo bilmacruufi macruuf iyo wanaag ah, waa isqurxin. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, alla khabiir ahoo guntooda og waayo subxaana wa tacaala. Meesha waxaa laga tilmaamayaa ciddada lagu magacaabo ciddada wafaadka ama dhimashada. Ciddada laba loo qeybayaa waa ciddatulwafaat iyo ciddatu talaaq. Midna talaaq bay ku timaadaayo waa naag la furay, midna wafaad bay ku timaadaa waa geeriyo, waa naag laga dhintay. Naagta talaaqa ku cidda tirsanaysa saan soo tilmaanay waa 3 quru ama 3 caado. Hadday dumar caado aan lahayn yihiinna 3 bilood oo kaamil ah ayaa lasoo tilmaamay. Sidaa darteed baa dumarka ayaga markaa la furo waxaa axkaam kale ay qaadanayaan kuwo aanba ciddaba lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inaysan wax ciddaa loo tirsanaynin raggooda. Taasina waa inta la mehriyo ayadoon la gurigeyn ama aan la duqulin markaa la furo. Naagaha ayaga wafaadka iyo geerida ku cidda tirsanaya waa 4 bilood iyo 10 maalmood. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayagu waxay xukunka kaga duwan yihiin xagga talaaqa. Naagta haddii la gurigeeyo iyo haddaan la gurigeyn waa isku mid haddii laga dhinto. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, duquul iyo duquuli daro kuma xirnee, mar haddii meher ku dhaco ninkiina uu dhinto 4 bilood iyo 10 maalmood bay markaa axdaad ama asay qaadaysaa naagta laga dhinto. Waxaa beddel noqonaya oo ay la mid noqonayaan xagga uurka hadduu jiro. Naag uur leh haddii la furo ayadu waa intay uurka ka dejiso, haddii laga dhintana waa intay uurka ka dejiso. Oo mar allaala markay asay u saaran tahay naagta Uurna ay leedahay, haddii ay dhasho markaa asayda way ka degaysaa oo 4 bil iyo 10 beri ma noqonayso. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanahayo oo minkum adinka idinka mida ragow, wayadaruuna aswaajan xaasasna markaa ka tegay, yatarabasna ha sugaana bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood. 4tan bilood iyo 10-kaa maalmood waa intay ixdaadka saaran yihiin ama asayda waxa lagu magacaabo, waana basaasad. Waxay ka tegaysaa wax allaala wixii ziinoo qurxoon iyo wax allaala wixii dhalaal leh. Labada xaaladba way ka fogaanaysaa. Dhar allaala dharkay rabaanna way ku ciddo tirsan karaan, caddaan iyo madow wax u go-an ma laha. Waxaa loo shardiyaa inuu noqdo dhar aan cuseyb ahayn, laakiin inuu noqdo dhar giliin galay oo dhaqmo hore markaa u soo gashay. Wax kaloo ka mamnuuc ah ma jiro. Sidaa darteed ayaa wax allaala wixii ay doonaan iyo wixii ay rabaanay isticmaali karaan, hadday cunitaan tahay, hadday jiif tahay, hadday fadhi tahay, haddii noocaasoo dhanba. Laakiin waxyaabaha dhibka ah ee dumarka asayda saaran lagu haayo mashaakil badan bay tahay. Gacanta wax kuma cunaan baa la leeyahay. Jimco ka jimco hilib ha la siiyo keliya. Mar allaala markay cunaan gacmaha saabuun ha ku dhaqdaano. Waxa lamidkaa kulli waa waxaan diinta islaamku markaa qabin. Waxaa kaloo diinta islaamka aan markaa qabin mar allaala markii ay seexatay hurdo ay indhaha isku qaadaba inay qubaysato. Taana shay mamnuuc ahoo aan jirin waaye. Waxa udgaaya iska dhaafuu dhahay nebiga ilaa inay caado ku dhacdo oo ay rabto inay ka tahaaro qaadato. Waxaa loo ogol yahay gobol suuf ahoo mumasak ah oo la udgiyey oo aahaarta dhiigga ay markaa raacraacsiinayso. Dumarkaa sayda saaran waa loo ogol yahay. Wax kale oo ka mamnuuca markaa ma jiro. Aqaladu inay fadhiyaan way fiican tahay. Haddiise ay waayaan wax u qidmeeya oo u maamula, maalintii way bixi karaan, laakiin habeenkii maya. Xaaladaasoo dhan waa xukunka lagu magacaabo asayda ama axdaadkii basaasadda, waana 4 bilood iyo 10 beri haddii naagtu aysan uur markaa lahayn. Haddiise uur ay leedahay waa intay ka dhasho. Haddii ninkeedu dhinto 10 maalmood kadibna ay dhasho, asayda markaa way ka degaysaa. Asay degitaanka waa sida Ilaahay tilmaamayo, fa idaa balagna ajalahunna, hadday wakhtigoodii gaaraanna, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha, waa dadka ayagu maamulaayee, fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan, fii anfusihinna nafafyaalkoodoo bilmacruufi wanaag ah. Waa isqurxin waxay isku sameeyaan baa la yiri, wixii lagu sameeya ma aha. Maaha inta asaydhigga la tilmaamayo inta suuqa la tago oo dadka loo soo digo oo xolo lasoo gado oo baaf lagu fadhiisiiyo oo saliid lagu shubo oo indhaha laga xiro, kuwaasoo dhan waa caada jaahili ah. Diinta islaamkuna sal markaa kuma laha. Maalintii 4 bil iyo 10 beri u dhammaato waa qubaysanaysaa, shukri lilaah. Hadday laba rakacadood u tukato waa khayr iyo wanaag. Waa isqurxinaysaa, waxay cilaamanaysaa, dahabkeeday qaadanaysaa iyo wax allaale wixii ziine ah. Waxay noqonaysaa qof hayi u ah oo diyaar u ah in markaa lasoo doonto. Intaasaa loola jeedaa. Laakiin asaydhig ma dad lagu akhriyo iyo asaydhig lasoo digo iyo asaydhig xolo lagu akhriyaa maanta la yaqaanaa. Xaaladaasoo dhanna diinta islaamku markaa ma qabto. Umu Xabiiba mar allaale markii aabeed Abuu Sufyaan dhintay 3 maalmood kadib waxay tiri catarka isiiya. Labada dhaban bay marsatay. Markaasay tiri aniga inaan udug marsado dani xaaje kama lahayn, laakiin nebigan ka maqlay oo dhahaya naag yaysan ixdaad u qaadanin ama u basaasanin meyd 3 maalmood wax ka badan ilaa zawjkeeda maahane, oo 4 bilood iyo 10 beri markaa ah. Asaadhigga lagu tilmaamaya intaa keliya markaa loola jeedaa. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanhayo minkum adinka idinka mid ah ragow, wayadaruuna kana ka tegahaya aswaajan naago, yatarabasna ha sugaana dumarka bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood. Fa idaa balagna haddii ay gaaraan ajalahunna ajashooduna, falaa junaaxa dembi calaykum korkooda korkiina ma ahaanin ragga waaliyaasha ah ee maamulka gabadha asayda u saaran gacanta ku hayow, fiimaa facalna wixii ay ku falaan fii anfusihinna nafafyaalkooda dumarkii oo bilmacruufi wanaag ah. Ama laakiin intaan wakhtigii la gaarin waa laga celinayaa waaye. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, alla khabiir ahoo gun og waaye. 4taa bil iyo 10-kaa beri matalan ninka haddii meel fog uu ku dhinto geeridiisii la ogaan waayo, laakiin ayadoo bil ay dhammaatay kadib lasoo gaarsiiyo gabadhu ogaato, bishaa hore way u tirsanaysaa. Macnaha 4 bil iyo 10 beri bay ahayd.
Asagoo bil sii duugan baa loo soo sheegay, 3 bil iyo 10 beri bay wadaysaa. 4 bil iyo 10 maalmood kadib baa loo soo sheegay, way ka degtay. Oo macnaha mar walba waxaa laga tilmaamayaa oo laga soo shidaal qaadanaa xilliga geeridu ay markaa bilaabato. Walaa junaaxa, dembi calaykum korkiina kuma ahaanin ragow, fii maa shaygii caradtum aad ku tuurtuuratoon ood ku sarbeebataan bihi shayga oo min khidbati nnisaa'i naaga doonid ah, aw aknantum ama aad ku qarsataan ood ku qarisaan fii anfusikum nafafyaalkiina. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday annakum adinku satadkuruunahunna inaad xusaysaan dumarka laga dhintay, laakiinse laa tuwaaciduuhunna ha ugu wacdinina oo ha kula ballamina, siran si sir ah ha ugu sheegina oo muuqata, macnaha si sir ah ha u dhihina anagaa ku guursanayna, ilaa an taquuluu inaad dhahdaan maahana qowlan hadal macruufan oo wanaagsanoo sarbeeb ah. Walaa taczimuu ha u goynina dumarkii cuqdata annikaaxi nikaaxa gunudiisa xataa yabluga alkitaabu ilaa kitaabkii iyo wakhtigii uu ka gaaro kitaabkii ajalahu wakhtigiisii. Wa ilaa asaydu ay ka degto. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay ragow maa fii anfusikum waxa nafafyaalkiina ku jiree, faxdaruuhu digtoonaada. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan inuu yahay, xaliimun haddana dulqaad badan subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa dumarka asayda u saaran, iyagoo asaydii markaa saaran haddii ninka uu la hadlo amase hadallo sarbeeb sarbeeba uu ku tuurtuuro, wax dembiya inaysan raggu korkooda ahaanin. Dumarku mar allaala marka dalaaq la dalaaqo, ciddadooduna hal ama laba ay tahay, in lagala hadlo dhinaca guur ahaan iyo sarbeeb baa mamnuuca. Laakiin saddex ciddadeedu markay u aan dhehe saddex dalqooyinkeeda markay dhammaato oo baa-inad ay tahay, rajcana aysan jirin, haddii hadallo lagu tuurtuuro dhib kuma sugna. Naagaha laga dhintay ayaga in allaale intay asayda u saaran yihiin, ninkuna uu doonahayo inuu markaa guursado, waxaa u bannaan hadal cardi ah oo sarbeeb ah oo naaga doonid ah inuu ku tuurtuuro. Laakiin waxaa mamnuuca inuu si caddaana u dhaho anaa ku guursanaya. Laakiin hadallo ay wax ku fahfahmi karto waa loo ogol yahay. Taasuu Ilaah tilmaamaya. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha ragow fii maa caradtum wixii aad ku sarbeebataan bihi shaygaa oo min khidbati annisaa'i naaga doonid ah, inaad dumarkii ama naagtii adigu aad hami ka leedahay say u ogaato, laakiin si caddaana aysan ahayn, wax dembi ah korkiina ma ahaanin buu yidhi. Aniga guurdoon baan ahay, dumarka laga dhintay way fiican yihiin, wax iga dhimani ma jiro, ciddadii ma kuu dhammaanin miya? Hadalla noocaasoo kale ah wax dhiba kuma sugna buu Ilaahay leeyahay. Min khidbati annisaa'i ayaduna ay wax ku dareemi kartay, wax ku fahmi karto. Ow aknantum amase aad ku qarisaan ood ku siriyaysataan ood ku kaydisaan fii anfusikum nafafyaalkiina, oo adoonan cardi iyo sarbeeb iyo waxyaaba ku tuurin, naftaada aad iska geliso in aad doonayso, taana dhib kuma sugna, dembina idinkuma ahaanin. Ow aknantum ama aad ku qarisaan fii anfusikum nafafyaalkiina, adoon waxba u sarbeebin, qalbiga aad ka gashatood isdhahdo gabadhaa haddii asaydu ay ka degto guurso, taana wax dembiya korkiina kuma aha. Calima allaahu Ilaahay wuxuu og yahay ama ogaaday annakum satadkuruunahunna inaad xusxusaysaan ragow, inaad sheegsheegaysaan way ka helaan ragga inta badan naagaha asayda saaran ama laga dhintay. Dumarka talaaqa caadiga ku dhacee la furay waxay kaga jacayl badan yihiin kuwa laga dhintay, ilaa kuwa wax gadaal ka soo aadaya ma laha. Saa darteed buu Ilaahay yidhi annakum satadkuruunahunna inaad dumarkaa xusxusaysaan ood sheegsheegaysaan ood ka hadlaysaan, taa Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha kula ballamina, ha kula yaboohina, laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohina siran si sir ah, macnaha intaad u sir baxdood dhahda anaa ku guursanayo caddaan ah yaynan dhicin. Ee haddaad diidaysaan in laydinka hormaro amase aad rabtaan inay idin fahmaan inaad wax la wadaan, hadal tuurtuurma ah oo sarbeeba markaa u dhaha. Ilaa an taquuluu inaad ku hadashaan oo aad dhahdaan maahane qawlan macruufan, hadal macruuf ah. Hadalkan macruufka waa kaan soo sheegnaye, waxaa laga wadaa oo loola jeedaa qawlan macruufan waa hadalkii sarbeebta ahaa. Walaa taczimuu ha u goynina cuqdata annikaaxi nikaaxa gunudiisii xarigiisa Oo macnaha ha dhihina anagaa ku guursanaya mar allaala markay asaayadu aad ka degto, xataa yabluga alkitaabu. Hadalkaas waxaa laydiin ogol yahay marka kitaabka uu gaaro ajalahu, waqtigiisa. Waa marka asaaydu ay markaa dhammaato. Haddii hadal sarbeeb aad ku tuurtuurtayna kulley way kula socotaa. Markaa kadib baad si caddaana ugu sheegi. Haddii qalbiga keliya aad ku qarisay oo aadan wax sarbeeba u dhihinna, marka wakhtigu dhammaado ayaad u caddayn kartaa. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, waxa nafafyaalkiina ku jiree, faxdaruuhu, digtoonaada ragow. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha Ilaahay ghafuur, alla dembi dhaafa inuu yahay, xaliimun, dulqaadna badan. Laa junaaxa, dembi calaykum korkiina kuma aha ragow, in tallaqtum haddaad talaaqdaan annisaa'a dumarka maa lam tamasuuhunna idinkoonan weli taabanin, aw tafriduu ama aadan u goynin lahunna ayaga fariidatan wax fariido ah, waa wax meher ah. Haddii naaga aad furtaan idinkoon weli taaban buu dhahay ila subxaana wa tacaala, ayadoon weli la aqalgeynin. Aqalgeynta inta badan iyo lamsiga inta badan qur'aanku jimaacuu ula jeedaa. Munqasab maaha in guri ayadu ay leedahay keliya markaa la geeyo. Xataa hadday bannaanka isku arkaan waxay la mid tahay wax mataqaanaa lamsi lagu sameeyo ama aqalgeyn oo kale. Almuhiim waxaa laga hadlayaa taabasho xagga jimaaca. Aw tafriduu, amase aadan u goyninoodan u farad yeelin lahunna ayaga fariidatan meher. Gabadhan waa la mehriyey, wax meher ahna looma cayinin markii la mehrinayey, mana la aqalgeynin. Naag saas aad ku guursataan haddaad furtaan naftigeeda dembi korkiina ma ahee. Wamaticuuhunna, u raaxeeya. Madcigan waxaa loola jeedaa mutcatu talaaq siiya, wax uun ay ku raaxaystaan oo xoolo ah ama mutcaa siiya. Cala almuusici, ninka muusicee la ulaasiciyey hanti badan leh korkiisa waxaa ahaaday qadaruhu, qadarkiisa. Intii markaa qadar ahaan uu siin karo waa inuu siiyaa. Wa cala almuqtiri, midka la ciriiriyey hanti aan haysaninna qadaruhu, qadarkiisa. 100 shilinba ha ahaatee wuxuu awoodi kara ha siiyo. Ninka muusica ah ee Ilaahay u waasiciyeyna baabuuro iyo doolaro badan iyo dahabyo wuxuu qadar ahaan u siin kara ha siiyo. Ilaa meherna looma qadarin gabadhii, mana la taabanin, wax cidana markaa ma laha. Qadaruhu. Wa cala almuqtiri, ninka muqtirka ah ee lagu ciriiriyeyna qadaruhu, qadarkiisa ha u raaxeeya. Mataacan, waa mataac bilmacruufi, macruuf ahoo wanaag ah, xaqan, xaq bayna ku tahay cala almuxsiniina, muxsiniinta dushooda. Dadka muxsiniinta ixsaanfalayaasha inay markaas siiyaan xoolihii iyo wixii loo dhigay, guryihii iyo wixii ay lahaayeen. Qof kasta sida awooddiisu ay tahay ha u siiyo, waana xaq cala almuxsiniin, muxsiniinta korkooda ahaaday. Xukunkanna wuxuu tilmaamayaa dumar haddii la talaaqo in ragga korkoodaysan dembi markaa ahayn, laakiin laba arrin ku sugan: ayadoon welina la aqalgeynon la taabanin, amase aan meherna loo qadarin. Waayo meher in loo qadarin, ayadoo loo qadarin inuu meher dhacaayo iyo haddii aayaddu tilmaamaysaabaa la yidhi. Matal aabbaheed baa nin ku daray, wax meherna layskuguma imaanin. Wiilkii adeerkee dhalaa la siiyey, waa lagu mehriyey, meher lama sheegin. Hadday xaaladdu sidaa tahay waxaa la siinayaa mataac iyo mutca, waa mutcatu talaaq. Taasaa markaa la siinayaa. Waa meesha dumarkii nebiga lagu yidhi famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiila. Mutcatu talaaq baa loola jeedaa. Cala almuusici, ninka muusica ah ee loo waasiciyey hantida iyo xoolo badan leh, qadaruhu, qadarkiisa ha mataaciyo oo ha ka siiya mataac iyo alaab iyo wixii markaa uu kari karo iyo wax badanba. Wa cala almuqtiri, midka muqtirka ah ee lagu ciriiriyey hantina aan lahayn, asagana yuu gacan laabanine, qadaruhu, qadarkiisa wixii uu kari kara ha siiya. Mataacan bilmacruufi, waa mataac iyo raaxasiin bilmacruufi, si macruuf ahoo wanaag ah, ayadoon waxba laga dhimaynin, waxba loo dhimaynin, waxba aan laga hagranaynin. Macruuf sidaa ha loo sameeyo waaye. Xaqan cala almuxsiniina, muxsiniintay xaq ku tahay arrintaasi. Qof kastoo muxsin ah, qofku hadduusan muxsin ahayn inuu cadaabiyaa suuragal ah, ama guriga alaabta taala inuu waa kala goynaa dhaho, qaado uu ka qaato, bakeeri uu ka qaato, kaa muxsinnimii wanaagnimo ma aha. Saa darteed baa la leeyahay xaqan cala almuxsiniina. Wa in dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan dumarkii min qabli an tamasuuhunna, idinkoonan weli taabanin, laakiin waqad faradtum aad u qadarteen oo loo farad yeelay lahunna ayaga fariidatan meher, Tii hore waxay kaga duwaneed lama taabanin, laakiin meherna looma qadarin. Laakiin midnaan lama taaban, laakiin meher baa loo qadaray. $1000 buu ahaa meherkeeda. Waqad faradtum matal, waxaad u farad yeesheen ood u qadarteen lahunna dumarkii aad talaaqdeen aadanna taabanin fariidatan fariido, shay mucayan ahaa loo qadaray. Matal $1000 buu ahaa meherkeeda, fa nisfu maa shay nuskiisay leedahay faradtum aada u qadarteen, wixii loo qadaray nuskiisa la siinayaa oo 500 bay qaadanaysaa, ilaa an yacfuuna inay iska cafiyaan maahane. Inay dhahdo bacdamaadan waxba igu samaynin ama saanan guri gelin, waa kuu dhaafay shantaadii boqol xataa iska qaado, way dhici kartaa oo saamaxaadaas ay saamaxdo. Ilaa an yacfuuna inay dumarkii cafiyaan oo nuskii ay kugu lahayd ay kuu dhaafto maahane. Aw yacfuwa ama uu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa uu ku jira waa ninkee 1000 baa meherkeedii ahaa, 500 bay waajib ahaan u leedahay. Walaalay shan baad igu leedahay, laakiin kunkaagii waan ku wada siiyey, asna waa dhihi karaa. Aw yacfuwa ama uu cafiyo alladii midka biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa uu ahaaday. Wa an tacfuu inaad cafisaan, raggii baa lala hadlayaa, ayaa aqrabu u dhowaasho badan litaqwa alla ka cabsiga, inaad iska wada siiso bacdamaa niyad jab jiro oo talaaq ku dhacay gabadhii ayadoon weli wax gurig ah la geynin oo sidaa markaa loo furay, bacdamay nus mehera kugu leedahay, ragow inaad idinka saamaxdaan oo nuskii kale aad ugu dartaan, taasaa aqrabu litaqwa, taqwadii alla ka cabsiga u dhow. Walaa tansawu alfadla, fadligana ha hilmaamina baynakum dhexdii. Mufasiriinta qaar baa waxay salaantaa loola jeedaa nin i furay salaan ka qaadi maaya iyo naagaa furay ma salaamaye iyo sidaa ha dhihina waay macnaha. Walaa tansawu alfadla, fadliga iyo dheeraadka iyo siyaadada iyo khayrka baynakum dhexdiina ahaaday ha iloobina. Haddii la talaaqay ama laysfuray, walaaltinimadii islaamka weli way jirtaa, xarigii iyo nikaaxii baa markaa go'ay oo dhammaaday maahane, wixii kaloo macruuf ah iyo wixii kaloo wanaag ah ha iska kala hilmaamina. Ayadana markay ka hor timaada inay salaanto yaynan iloobin, asagana saasoo kale. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa uu leeyahay walaa tansawu alfadla, fadligana ha hilmaamina iyo dheeraad dhexdiina ahaadna. Allaha ilaahan basiiran alla arkayuu ahaaday. Laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin in dallaqtum haddaad talaaqdaan ragow annisaa'a dumarkii maa lam tamasuuhunna idinkoonan weli taabanin, waa jimaacin, aw tafriduu amase aadan u qadarin oodan u farad yeelin lahunna ayaga fariidatan wax meher ah. Wamaticuuhunna u raaxeeya cala almuusici. Raaxayntan macnaha waxaa loola jeedaa mutcasiiya, waxay ku raaxaystaan oo ay ku suuq galaan oo mataaca ama alaab ah ama lacaga siiya macnaha. Wamaticuuhunna u mataaceeya cala almuusici, ninka muusica ah ee la waasiciyey Ilaahay u waasiciyey hantidiisa, qadaruhu qadarkiisa ha uga mataaciyo waxa siiya. Wa cala almuqtiri, midka muqtirka ah ee lagu ciriiriyey hantida badan aan haysaninna, qadaruhu qadarkiisa ha siiya mataacan, waa mataac oo bilmacruufi, macruuf iyo wanaag ah oo hagrasho la'aan aan jirin, xaqan xaq bayna ku tahay cala almuxsiniina, muxsiniinta korkooda. Wa in dallaqtumuuhunna, haddana haddaad talaaqdaan dumarkii ragow, min qabli an tamasuuhunna idinkoonan weli taabanin, laakiin waqad faradtum aad u farad yeesheen oo loo qadaray oo loo farad yeeloo loo gooyey lahunna ayaga fariidatan fariido iyo wax goosmo ah, meher baa loo cayimay oo layidhi meherkeedu waa intaa, mana la taabanin. Fa nisfu maa faradtum, wixii aad farad yeesheenood u qadarteen nuskeeda ayay markaa leeyihiin. Dumarka mar allaala marka la meheriyo ninku qabilta uu dhaho nus meher baa u waajibay, nuska kale wuxuu u waajibayaa markuu dukhuul yimaado. Mar allaala marka duquul dhaco meherkeeda oo kaamil ah ayay naagtu leedahay. Haddaan wax meher asoon la qadarin la furana, bal wax uunbaa layska siinayaa. Ninka waasic ahna wixii Ilaahay siiyey wax ka siin, midkaan wax badan haysaninna intuu kari karu asagana siinaya. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad talaaqdaan dumarkii min qabli an tamasuuhunna idinkoonan weli taaban macnaha jimaacin, waqad faradtum aadna u farad yeesheen oo loo qadaray lahunna ayagii fariidatan wax fariido ah, meher baa loo qadaray oo wax mucayan ahoo meher ayaa jira, waa $5,000 meherkeeda. Fa nisfu maa Shay nuskiisay leedahay, faradtum aad u farad yeesheen ood u qadarteen, waa laba iyo bar, ilaa an yacfuuna, inay iska cafiyaan maahane. Walaalow iska daa nuskana isaga tagoo qaada hadday ku dhahdo, way u bannaantahay, adna waad qaadan kartaa. Aw yacfuwa aladii, ama kii uu cafiyo, biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi uu ku jiro, nuskii ay lahayd nuskii kale asaga uu lahaa uu ka saamaxo markaa ugu daro. Wa an tacfuu, inaad cafisaan baa ragow aqrabu litaqwa, alla taqwadii alla ka cabsiga ku fiican kuna habboon. Walaa tansawu alfadla, fadligana ha hilmaamina oo baynakum dhexdiina ahaaday. Wax ziyaadada ah ee wanaagee mucaamalaadkii ah iyo salaantii iyo wixii lamid ah ha kala iloobina. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun, alla arkaya buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii yutawafawna oo la oofsanahayo dhimanaya, macnaha minkum adinka idinka mid ah raggii waaye, wayadaruuna kana tegahaya aswaajan naago, yatarabasna ha sugaana bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo cashran 10 maalmood. Fa idaa balagna, haddii ay gaaraan ajalahunna ajashoodii wakhtigoodii hadday gaaraanay asayda ka degaayeen, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha dadka gacanta ku haayayow fiimaa facalna wixii ay ku falaan dumarkii asayda saarnaa fii anfusihinna nafafyaalkooda bilmacruufi oo macruuf isqurxin ah, waxba korkiina dembi ma aha. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun, alla khabiir ahoo og buu ahaaday. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fiimaa shaygii caradtum aad ku sarbeebataan ood ku tuurtuurataan bihi shaygaa oo min khidbati nisaa'i naaga doonid ah, wixii aad ku sarbeebataanay ku fahmi karta in la doonanayo, wax caddaanana aan ahayn, korkiina dembi kuma saarna ragow. Ow aknantum, ama aad ku qarisaanba fii anfusikum nafafyaalkiina. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday annakum adinku satadkuruunahunna inaad xusxusaysaan, wuu ogaa Ilaahay. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, laakiin ha ugu yaboohinoo ha ugu sheegina siran, si sir ah ha ugu sheegina. Macna intaad gees u bixiso aad dhahda anaa ku guursanayo caddaan ah, yaynan dhicin. Ilaa an taquuluu, inaad ku hadashaan maahana qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan macruuf ah, waa sarbeebtii aan soo tilmaannay, ama hadal maldahan ah ama hadal ay wax ku qiyaasi karta ayada ah. Walaa taczimuu, hana u goynina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisii xarigiisu ha dhihina anaa ku aroosayo cad, xataa yabluga alkitaabu, ilaa kitaabkii uu gaaro ajalahu waqtigiisii asaydu ay ka degto waayo. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum waxa nafafyaalkiina ku jiree, faxdaruuhu digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dembi dhaaf badan inuu yahay, xaliimun ee dulqaad badan. Laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma saarna oo ma ahaanin ragow in dallaqtum annisaa'a haddaad dumarkii furtaan maa lam tamasuuhunna, maa lam tamasuuhunna idinkoonan weli taabanin, idinkoon weli la aqal gelin waayodan jimaacin, aw tafriduu ama aadan u goyninoodan u farad yeelin lahunna ayaga fariidatan wax fariiday goosmihii meher ah. Wamaticuuhunna, hadday saa dhacdo meherna aysan loo qadarin lana taabanin, mataac siiya. Cala almuusici, ninka muusica ah ee loo waasiciyey xoolaha qadaruhu qadarkiisa ayuu ka siinayaa. Wa cala almuqtiri, midka muqtirka ah ee la ciriiriyeyna qadaruhu qadarkiisa mataacan, waana mataac iyo mataacsiin oo bilmacruufi macruuf ahoo xaqan xaq ku ah cala almuxsiniina muxsiniinta korkooda. Wain dallaqtumuuhunna, haddiise aad talaaqdaan dumarkii ragow min qabli an tamasuuhunna idinkoonan weli taabanin, laakiin waqad faradtum aad u farad yeesheenood u geyseenood u qadarteen lahunna ayaga fariidatan wax meher ah, fa nisfu maa shay nuskiibay leedahay faradtum aad u goyseenood u qadarteen oo meher ah, ilaa an yacfuuna inay iska saamaxaan ay cafiyaan nuskii maahane, aw yacfuwa aladii ama kii uu cafiyo biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa uu markaa ku jiray. Wa an tacfuu, inaad saamaxdaan waa raggii ood iska wada siisaan ayaa aqrabu litaqwaa taqwada u dhow, alla ka cabsiga kaasaa u dhow. Walaa tansawu alfadla, fadliga iyo siyaadada iyo salaantana ha hilmaamina baynakum dhexdiina ahaaday. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan Ood camal ahaan u qabanaysaan basiirun, Alla basiir ahoo arkaya buu ahaaday subxaana wa tacaala. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.